Ardada wax ka barata dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Saacid Dhagaxtuur ayaa fursad u helay inay helaan agab casri ah oo fududeeya waxbarashadooda iyo macallimiin ajaanib ah, arrintaas oo lagu sababay dib u cusboonaysiinta dugsiga oo soo maray marxalado kala duwan. Agabka ay ardadu wax ku baranayaan waxaa ka mid ah sabuurado leh maqal iyo muuqaal, iyada oo duruusta ay bixinayaan macallimiin laga keenay dalka Indiya oo ardayda si fudud u baraya luuqadda Ingiriishka iyo maadooyinka kale, iyo kuwo Soomaali ah oo si gaar ah u xoojinaya barashada af Soomaaliga, sida uu sheegay maamulaha dugsiga Saacid Dhagaxtuur, Haykal Abuukar Sheekh.
Si iskuulka waxaa la keenay dhalooyin caalamiya oo ilmaha si iskuulka waxaa la keenay dhalooyin caalamiya oo ilmaha kule waa in sheegeen oo maleyna waa lain tusi doonaa, waa soo fiiri doonaa, soo booqan doonaa waalidiinta oo dhan. Waxyaabo badan macalimiintan waa macalimiin Hindi ah, Shii Axmed Kowla Naina, waxayna ka qaadanayaan jaamacadaha la geeyaa sooma ajnabi. Hadda waa kana iskuulkii aan keennay. Marka waxaan kaga baahannahay garab istaag wanaagsan, waxaan kaga baahannahay inay gacanta cunuga markuu soconayo gacanta midigaa la qabtaa. Annaga waxaan u baahanay marka gacanta midigna la qabto oo nala dhaqaajiyo.
Macallimiinta u dhashay dalka Indiya ayaa waalidiinta kula dardaarmay inay kaalin wanaagsan ku yeeshaan waxbarashada ubadkooda oo lala shaqeeyo macallimiinta si ardaydu ay u noqdaan kuwo la diyaariyey oo waxbarashada heer sare ka gaaray. Waalidiinta ayaana muujiyey in carruurtooda ay heleen waxbarasho tayo leh iyo tarbiyo wanaagsan.
Anigoo ah Faadumo Cumar Cadow, waxaa ii dhigata saddex ciyaale. Mid waa dugsi sare, form 1 iyo form 2 isku qaadanaysaa, labana waa dugsi hoose, afraaday marooyin. Waxbarashadana macalin shisheeye iyo macalin Soomaaliba intaba maasha Allah u ahay. Iskoolka aad iyo aad uuna u fiican yahay. Cunug aana basi loo aqoonin aan keeno, maantana dugsi sare marooyaa. Aad iyo aad uuna u fiican yahay iskoolka Dhagaxtuur, waxbarashadiisa maasha Allah waaye.
Waxyaalaha xoogga la saaray macalimiinta aan hadda keenno xooggan waa waxaa maadooyinka scientifiga iyo xisaabaadka, xisaabta iyo science.
Madaxa hay'adda Saacid ee Soomaaliya, Farxiye Xasan Cismaan, ayaa sheegtay in waalidiintu ay door wanaagsan ka qaadan karaan tacliinta carruurtooda iyaga oo kaashanaya maamulka iyo macallimiinta dugsiga Saacid Dhagaxtuur.
Waxyaalaha xoogga la saaray macalimiinta aan hadda keenno xooggan waa waxaa maadooyinka scientifiga iyo xisaabaadka. Xisaabta iyo science cunuga hadduu ka dhisan yahay, waxbarashada waa ka dhisan yahay. Carabi iyo Soomaali iyo inta soo hartay cunuga waa baran karaa, hadduu wixii uu baranayay oo wixii basic u ahaa inuu bartay, iyo luqadda Ingiriiska. Luqadda Ingiriiska cunuga hadduu fahmayo, wixii meesha ugu yaalana waa fahmaa, waa akhrisan karaa, waa fahmi karaa. Marka intaasaan rabnaa inaan xoogga saarno. Isbedelada aan keennay intaasaa ka mid ah. Insha Allah waxaan idinka rajaynaynaa idinkana dhinaciina inaa wax nagala qabataan.
Muxidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho.